يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin sidee tihiin? Maasha Allah, meesha iga daawanaysa waa Soomaali Samawade oo walaashin Ikraan. Halkan qorax jawi wanaagsan baa ka jirta, siday idinku tahay ma aqaano, madowey baan malaynayaa. Maasha Allah, halkan jawiga maanta caadi ma aha, saas u yaalaa. Markaasaan ciyaalkii usii daayay ku ciyaarayaan. Marka maasha Allah, waxaa noo bilaabmaya qoraxdii. Annagu ismaanaan arag fintar, hal maalin baa wax yar soo daateen, kabacdina waa u dhammaaday. Maasha Allah, halkaa ciyaalkii yaabahood baa ku ciyaaraya. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad joogtaan waa idin salaamayaa. Guryaha la iska fadhiyaa, koroonihii baa nagu xareeyay dee guryaha, cabsi waa la iswada fasaxay. Maasha Allah, marka gurigaa la wada joogaa, xiisadihii iskuulka gurigaa lagu qaadanayaa, wax kasta gurigaa lagu qaadanaya. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan idinla sheergaraynayaa kiliib cusub, fasaxa sida loogu jiro, sida gurigii, sida caruurtii. Maasha Allah tabaarakallah, soo wada dhawaada dhammaantiin. Gurigaan yar kala hagaajinayaa inta layga maqan yahay, waxba ma qaban kartid. Marka caruurta kula joogto waxba ma qaban kartid, waayo meesha aada istiraaha hagaajiyo yaa kuu daba maraya. Marka meeshan aan hagaajinaya, laga kacay hadda aan hagaajinaya insha Allah. Maxaa haysaan xaaladihiina? Ilaahay koronihii ma idinka badbaadiyey iyo xanuunadii wareegayay? Asxaabtayada, faamiligayaga, dhammaantiin. Shaqada waa aada iyo aada, hooyo everytime bay shaqaynaysaa, subax keliya ma shaqayso. Haddana shaqada waa mid joogta ah, markasta kaaga baahan adiga dadaal dheeraada. Marka kolley hooyo aan shaqaynin ma jirto. Ilaahay hooyo jannada ha geeyo. Qof kasta hooyo noqdayna u ducaynayaa. Meeshan waan kala hagaajiyey, ujeedaan qolkii hurdada weli ka dhammaan la ah. Marka maalin kasta qolka yar waa laga shaqeeya, inaan gacanta mariyo weeye. Kulaylkii adduunka maanta, qoraxdayadu waa inaba caadi maaha, minus bay maraysaa.
Isaga wixiisi waa u dhameeyey. Inaan ka baxo haddana intaan laygu soo gaarin. Qofka marka caruurta ku yaryar tahay waa iska dhib badan yahay. Hadda intaa yaraan qabtay ma qaban kareen. Mid bustaha soo jiida mid. Marka markaas insha Allah hadda meel yaro waaran ii saaran. Halkanan hadda waa idinku wareejinaya iyo maryihii dharmaydna waan wadaa. Waa ujeedaan, waa daaradii maryihii adduunka. Marka markaas la socod wanaagsan. Qolkii ciyaalkaa soo galay. Halkan waa qolka ciyaalka oo say uga kaceen, maasha Allah. Kulayl badanaa maanta. Kursiilada igu adag, marka waa inaan maro ku hurgufaa. Waa iska nadiif. Say u kaceen oo in loo tustusiyo uun.
Baasha gaariga staarti kara hooy ma haysataa? Guriga lagu staarti jiraa.
Okay.
Baasha guriga lagu staarti jiraa nikalka aabe.
Gaariga furihiisii?
Haa.
Koorka aabaka eh. Oh. Halkan waa rogooda yaraa, rogooda yaraa waan ka qaadayaa saan u masaxo weeye.
Hadda waxaan bogay ciyaalka meeshoodii ayaan bogay. Waa kan kamaradaas soo gelinaya daarada iyo dhex taala. Oyoyoy, raali ahaada. Anigan meeshoodii waan u hagaajiyey, roogooda waan u dhigay, waxoodii waan u hagaajiyey, waan usii hurgufay, tiifigooda iyo waxoodii waan u masaxay. Waa kan meeshoodii hagaagsan bay u imanayaan. Ciyaartii bay weli igaga maqan yihiin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa igaga daranba kulaylka maanta jira. Oyoyoy, wadnaha ku dhacaya. Marka waan bogay halkaana. Socod wanaagsan. Waxaan tegayaa fadhigii. Kamarada idin xagga u jiitay. Fadhigii baan imi. Fadhigaan doonaya marka inaan hagaajiyo. Mid fadhigan waa ujeedaan baan u malaynayaa. Waa kan. Marka la socod wanaagsan clipkan.
ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. وإلى
Maradan waxaan ku sameynaa, inkastoo kamarada iga fog tahay, waa kalaas intan.
من إله غيره.
Qur-aanka laguma hadlo markuu baxayo. Koley kamarada meel shay iisoo taallaa, maasha Allah. Marka maradan waxaan ku sameeyaa, maradan qofka talo isoo weydiinaya maalin hore qofkee buu ahaa, waa maradii meesha ku sugnayd. Maradan waxaan ku sameeyaa barnaamijyadan diyaarino ayaan ku diyaarinaa, maasha Allah. Marka waa ciriiri, guriga ciriiri nagu ah. Halkan ayaan ku diyaarinaa marka. Waxaan masaxayaa miiskii fadhiga, xaggaasaan u durkiyey because wiil yarba ii jooga xoog qalqaali oo aan miisaskii oo dhan wixii saaraa aan ka wada fogeyey. Maalin dhaweyd quraarad buu isku jebiyey. Marka miiska halkaasaan iska dhigay, waayo halkan markuu yaallo kun jeer buu fuulaya, kun jeer buu ka dhacaya. So intuu wax yeela kasoo gaari lahayd halkaa iska dhig. Marka miiskan aan ku wixii xalay ka koray aan ka duulinayaa.
Baa haya, waa inaan soo qaataa soft. Armaajadana hadda waxay tan yar masaxaya, iyadana idinku dheeraan maayo. Armaajada weeye, armaajada masaxayay, u masaxay iyadana intii aan maxay ahayd doonayay inaan nadiifiyo waan masaxay, maasha Allah. Shalay baan masaxay, daraad baan masaxay, nadiif badan weeyaan. Markaa wax yaroo dhasaa jira oo habeenkii ku duula guriga. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, subaxda inaad ka qaadid weeye. Saasaan fadhigina ku dhameeyey, waa ujeedaan armaajada wataas, wixiiba waa wada masaxay. Oyoyoy, fadhiga wakaas, isagana waan clear gareeyey. Waxba iska soo gaari mayna ciyaalkii, waxaan isugu imanaynaa ma jirto. Hadda way ii imanayaan. Kulayl weeye wallah, caadi maaha. خلاص, saasaan ku dhameeyey. Kijadan idin geyn doonaa. Mashiinkan ku gurayaa dhacaysa because sharaabka ku samaystaa waa very important, maadaama kuleylkiina soo galay, waxyaalo badan buu kaa caawinaya.
يوم
Marka ku guraya insha Allah.
يقول بالساهرة هل أتاك حديث موسى؟ إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى، اذهب إلى فرعون إنه طغى، فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى، فأتاه الآية الكبرى فكذب وعصى، ثم أدبر يسعى، وحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى، فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Taas waa mashiinkii. Intan kan gacantaan ku masmasixi karaa, kan gacantaan ku masmasixi karaa. Kan isaga gacanta ku masaxaya insha Allah.
Waan baa igu soo rawaxay, aan baastadiisa u saarayaa dabka. Marka waxaan sameynayaa, waa marin yahay. Baahan yare xawaashid ka madheena waa inaan iska qaado. Wuxuu mashiinkan wuxuu sameynayaa biyo badan buu sameynayaa oo kulul oo wixii jeermis ah oo dhan ka dila ayaa meesha madbaxa. Marka aada iyo aad buu u fiican yahay. Labada cishaba marbaad ku sameynaysaa, waxba kaa dhimayso. Meesha waxay soo baxaysaa niyuugeedii ay soo baxaysaa, saabuuntiisa, wixiisa, dawadiisa, wixiisoo dhan baad u dhamaynaysaa, khalaas. Ka biqi maysid in maxay ahayd toy meesha jeermiska wax ka dhashaan, ma baqaysid. Haddana sabar baaba la gelayaa, bahla yaryaroo duurduur iyo waxbaaba yimaadaba. Inaad ila aragteen iyo kale mooyaane hadday qoyaan uriyaan. Marka maasha Allah, saaskan. Khalaas, biyahaas unbaa haddaba ka sameynaya. Asxaabta, aad baan idin salaamaya, maasha Allah. Waa walaashin Ikraan. Waa taas, waan dhameeyey haddaba, maasha Allah. Gurigii waxaan ku jira raftaba waa soo dhameeyey, kijadiina waaniga kala hagaajiyey. Marka maasha Allah, mashiinkayga yaraa ciiltirana waa kan, maasha Allah. Ciiltira waxaan u leeyahay qofka markuu qof iska xaamila yahay, aanu foorfoorsi wax kuma sixi karayn kijada, Meel kasta way kuu fududahay, khaanad kastaad ku buufinaysaa, isagoo saabuuntiisii dawadiisiiba wataa. Maasha Allah, aaday aad buu u anfacay aniga. Inta isticmaashaana kulli way og tahay. Thank you very much. Waa maanta iyo nadaafadii guriga. Insha Allah intaynu dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan oo wacan. Maalinta ha idin wanaagsanaato insha Allah. Inta cusub waan soo dhaweynayaa, subscribe, share, intuba waa xaggiina. Intii hore noola joogteen waxaa leeyahay thank you very much. Familigayga culus ama ku faanaa tihiin, maasha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay ha idin xafido dhammaanteena, Ilaahay ha idin xafido insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.